Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo doorashooyinka, maadaama ay waddanka ay ka jiraan xanuunka COVID-19 oo xilligani farabaan ku haya gobolada Somaliland. Waxay sidoo kale ay xildhibaanadani ay ka hadleen ay soo jeediyeen inay dalka ay ka jiraan abaaro ba'an. Xildhibaanaduna ay ka mid ahaan Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo sidoo kale Xildhibaan Xoog. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Allaha barakeeyo. Waxa uu sheegeen waan la qabnaa. Waxaan leenahay iska dabaro Hargeyso, caasimadii hal baa ka shaqeeya ambalaas, kaasa wareeray. Marka waxaan kusoo wiidunba haya iminka dadka waxaan ku soo qaadnaa weliba xaafadaha fogfog, bahlaan ciidda qaada ayaan ku soo qaadnaa, ha iskarogooyinka. Waxaan leenahay madaxweyne, waan kula ogolnay in doorasho in la qabto waa waajib, laakiin waxa weeyaan dadkeena meel xun bay marayaan, colaad bay marayaan, oo waadiga bari maqlay, waxay maqlayaan cudurkii bay maqlayaan, jiilaalkii bay maqlayaan, oo gaari gaarisaar. Iminka ninka soo sharaxaye 20 gaari Abubakar Axmed geeya, hadhow dadka u soo guraya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, intii laga ducaysan jiroo dhan bayna haysa maanta ee xeer dastuurku qabo. Waxaan leenahay ilbal raxmad la ku eeg. Inanku haddii ladanayno ama beera samaysanay ama guryo waaweyn samaysanay aan cidinoo soo gelayn. Waxaanu leenahay ku eeg dadka il raxmadla oo waxaan kala jooji oo waqtigeeda doorashada in dib loo dhigo in muddo ah, ilaa 4-5 bilood in muddo loo dhigo ku dhawaaq baan leenahay. Waanu doonayna inaynu doorasho qabanno, waayo kuwii Muqdishaa kala bixi la. Innaka waxay noo sharafa innakoo doorashada qabanna, laakiin waxbayna haystaa, waa inoo sharaf. Muqdisho adiga arkay ay isku dilayaan. Innaka doorasho waanu ogolahay, laakiin 4-5 bilood inta roobku da'ayo oo isu noqonayso baalkan yaraan intaa madaxweyne dib nooga dhig baan leenahay.
Markaanu la tashanay ummaddii reer Somaliland, markaanu aragnay faraha kulul ee uu ku hayo cudurkan dilaaga ah ee COVID-19 ummaddii reer Somaliland, oo magaalo walba bishii dhowr boqoloo qof ay ku dhimanayaan oo dadku tarabtarab u dhimanayaan, haldoorkii reer Somaliland oo u wada jiifa oo hebel iyo hebel aa odhan kartaan, waxaanu garannay waxay ahayd marka la eego qodobka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu si toosa wuxuu odhanayaa qodobka 42aad ee dastuurka farqadiisa saddexaad: haddii doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi weydo duruuf adag awgeed, golihii hore ayaa xilka sii haynaya inta ay ka dhammaanayso duruuftaas, lagana dooranayo gole cusub. Duruufaha adagi u fiirsada hadda, duruufaha adag waa dagaal baahsan, xasilooni darro gudaha ah, aafo dabiici ah oo culus sida dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro culus. Waxaana qiimaynaya kana go'aan gaadhaya golaha guurtida kadib marka golaha xukuumaddu sidaa u soo jeediso. Golihii xukuumaddu ilaa immika soomuu jeedin. Waxaa igu maqaalaha komishinka doorashooyinka u tegey oo yidhi duruufahan adag ee jira, cudurradan, cudurkan faafay ee dilaaga ee dadka tarabtarab u leynaya ee haldoorkii Somaliland dhulka dhigay, doorashadii lama qaban karo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi mee doorashadii sidii ku wadaa. Madaxweynuhu ilaa cudurkaasi yimi golihiisa wakiilada wuxuu kula shiraa virtual online, maqal iyo muuqaal tii online-ka internetka ayuu kula shidaa isagoo beertiisa fadhiya. Marka iminka aad ballan la qabsato madaxweynaha, waa lagu odhanaya madaxweyne.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.